Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya waddamada Islaamka ee cambaareynaya tallaabadii ay kooxda Daalibaan kaga mamnuucday dumarka Afghanistan jaamacadaha iyo tacliinta sare. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa noqday labadii dal ee ugu dambeeyey ee muslin ah ee cambaareeya go'aanka mas'uuliyiinta Daalibaan ay haweenka kaga mamnuuceen jaamacadaha. Inkasta oo markii hore ay ballan qaadeen xukun qunyar socod ah oo ixtiraamaya xuquuqda haweenka iyo dadka laga tiro badan yahay, haddana Daalibaan ayaa si baaxad leh u fuliyey xukun islaami ah oo adag tan iyo markii ay xukunka qabsadeen Ogost 2021. Waxay gabdhaha ka mamnuuceen dugsiyada dhexe iyo sare, halka ay sidoo kale ka mamnuuceen badi shaqooyinka, islamarkaana amreen inay xidhaan dhar daboolaya tin ilaa cidhib. Haweenka ayaa sidoo kale laga mamnuucay maqaaxiyaha laga cunteeyo iyo goobaha jidhka lagu dhiso ee jiimta loo yaqaano. Sacuudiga iyo Turkiga ayaa maanta ku biiray dalalka muslimiinta ah ee cambaareeyey go'aankii ugu dambeeyey ee Daalibaan ay haweenka kaga mamnuucayso jaamacadaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mevlüt Çavuşoğlu, ayaa sheegay in mamnuuciddan aysan islaami iyo bini'aadantinimo midna ahayn. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa la yaab iyo qoomamo ka muujisay in haweenka Afghanistan loo diido waxbarashada jaamacadaha. Bayaan ay soo saartay goor dambe oo Arbacadii ah ayay wasaaraddu ku sheegtay in go'aanku uu ka yaabiyey dhammaanba dalalka Islaamka. Hore Qatar oo xidhiidh macaamil ah la leh maamulka Daalibaan ayaa sidoo kale cambaaraysay go'aanka, iyadoo si adag uga hortimi in gabdhaha loo diido waxbarashada. Magaalada caasimadda ah ee Kaabul, tobaneeyo haweenaha ayaa socod ku maray waddooyinka Khamiista maanta, iyagoo ku dhawaaqaya xorriyad iyo sinaan. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.